Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, maanta waxaan halkan u soo istaagay in aan idinkala hadlo riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacada kadib haddii Allah raalli ka noqdo. Waa riyo aad u muhiim ah, taariikhi ah, saameynna ku leh mustaqbalka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta xukunka ee dalkeenna. Waa arrinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu yahay in ay qabsoonto haddii Allah raalli ka noqdo maalinta berri ah ee Khamiis 25-ka Disembar 2025, oo ay naga xigto saacado kooban insha Allah. Walaalayaal, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda.
Ma maqasho, lama fahmi karo.
Waa camaaliq, waa camaaliq, ya aad iyo
Waa xisbi yaro camaaliq.
Aad iyo aad.
Dadka taageerana waad iga aragto de, waa dadka waalwaalan ee dawakha ee iyo de maxaa heedo siyaasadana ku waashee kasoo hadlaya meesha.
Farxaanow, Waa miyi bay ka yimaadeen, waa miyi dee. Dadku hadday miyi ka yimaadaan moobeellown loo iibiyo, ma waxa ku quflan hebel iska eeg, dhagaxa iska eeg baa ku quflan moogta.
From ilaa
Siyaasaddii ba dhagax baa laga dhiga. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Aad iyo aad.
Marka waarba soo dhawaada.
Gambar baa loogu soo fadhiisanayaa yaandha, waad arki doontaa qolada ana reer wadani baana waan ugu soo fadhiisanaynaa gambarka kowdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad arki doontaa kaahanadh yaroo dhulka la jiidayo. Bogi baabaan arkay oo kasoo xidhay odaygii yaraa ee bogi.
Wallaahi, wallaahi dee.
Waleey bile waraysigiisi aad uma sii dhuuxina, taayirku sidaa u marinayay.
Waar walaal, muxuu yidhi? Bal noo yaro taataabo.
Doorashada xukuumad iyo commission baa shaqa kule, xisbiga yare mucaaradka naflacaariga maxaa ka galay buuri isaga.
Oo taayirkaa la mariyey.
Taayirkaa la mariyey, taayirka. Bal ku socda, ku socda.
Waana inaadan waa la yaab, wallaahi waa wax lala yaabo oo mucjiso ah oo cajiiba. Daniyow, daniyow, horta habaar baa ku dhacay oo Kulmiyana Farxaano waad ogtahay in adeero dee Kulmiyana waad ogtahay dee labadii oday dee waad garanaysaa. Odayga waa kii ooyey oo hintu ka dhamaatay in adeere. Wallaahi waa ka naxay in adeer maalintuu yidhi ismaan lahayn wuu ku dhisi ma waan ogaa inaanu dhisayn, laakiin dhagaxii ugu horreeyey baan isla isagaa kugu soo tuuraya. Marka aad baan arrintaas ii calooliyoobay, aad baan uga xumaaday, uga calool xumaaday. Marka inaad meeshaan
Horta abaalka dhaca, horta raggu inaad kuma wanaagsana moogtay Nuuray, abaalka dhaca. Ninba waxaa la yidhi moogtay ninkii gabyaaga ahaa ee nin gabya ahaaba nin dee meel lagu xidhxidhay buu oo la doonaya intuu wax sameeyo malaa dee dil iyo waxbaa loo haystay, la doonaya iyadoo la dilu ka furfuray ninkii moogtay nimankii haystay de. Iyadoo tolkiina macal tolkii ay diideen inay ka furfuraan oo ayuu isagoo dee rag uga dhawaayay kaga dhaqaaqeen buu ka furfuray moogtay. Deedna ninkii buu meel ugu tegey, meel meelaha Afrikada waddan kale buu ugu tegey oo dabeeto halkuu dee ka filaya soo dhaweynaya waxaanba wax kale dee ayuu yidhi, caar waa oday noo adeero asaasaqa buu yidhi moogtahay.
Alla.
Ninkii dhannaa ka furfuray, dabeedna gabay dheer baa oo ayuu soo tirinaya, moogtay.
Waay.
Oo ku jirta waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siina xaasheen nin libinkaa xistiye xumihi waa yaab.
Haye.
Kowdhe. Marka horta raggu abaalka dalka kuma wanaagsana.
Waay.
Odayg yaraa Samaale isaga laftarkiisu wuu hadlay, wuxuu yidhi Muuse ninkuu u jeedaa ina Kaahin maahae, Muuse xorta xisbiga anigaa ku matala buu yidhi, ma garanaysaayo? Shalay toolade markuu hogaanka ahaa, guddoomiyaha ku-xigeenka ahaa amba guddoomiyaha ahaa, dee isagaa igu matalayaan ku daba faylayay buu yidhi. Maantana halkii inta la dhisayba halkii ugu sarraysay la gaadhsiiyey buu yidhi, aniga iyo ina Kaahinba dabcan, ma garanaysaa?
Waar waar.
Maanta aniga xisbiga ku matala buu yidhi, ninku ku guurimaadka iyuu ku duulimaadka yahayna horta waa aniga.
Mana dhici karto buu yidhi, weliba ku dhac weynaa.
Aad iyo aad. Dee waa markaa waa abaalka darun. Odaygaa yarna wallahi waa gar dhigtay oo dee wixii la gudboona ka yidhi, moogtahay. Sideedabana ninka dee aad wax tartay, wax tartay, wax tartay inuu dadka kuugu soo horeeyo horta dee nin ragga lagama fisho, moogtahay, sida runtii ah.
War wala cuqubaa ku dhacday may wallahi.
Hadduu doono xitaa dad kale ha kugu soo istaadhaya. Laakiin inuu isagu ka u horeeyo noqdee gacanta ku saaraa. Dee arrin ku fiican maaha dadnimada in adeer.
Weliba wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi dad badan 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 baa soo xagxagtay buu yidhi ninkan Muuse. Anigu laakiin yacni dee weligay ma xagan, eeg fahaniyo.
Aad iyo aad.
Anigu baan islahaaba wallaahi kelmaddaa walaal dadkii oo dhan baa caloosha xanuunta walaal waan allaynaa laa waynaa ilaa raajicuun.
Aad baan kuu salaamaya Nuray. Farxaan una adeer, adigana sidoo kale. Aniga waxaan arkay horta kii Buuni miyuu hadla iska daaci jiray. Waxaan arkay Buuniyome hadlaya oo leh xukuumadda waxaanu ka doonaynaa ninka laga soo magacaabay guurtida ee aanay weliba iyagu soo magacaabin madaxweynaha loo eedeynaynin inuu qabto guddoomiyaha komishanka, haddii kale doorasho la gelayaa ma jirto. Horta Buuni kolkii la tooci naag mid kaloo garacan halka man ka soo arka wuxuu yidhi dowlad la iska dhiibaan arki jiray inaad reerkii Sacad Muuse la iska dhiibay waa Buuni oo islaami ka dhex hadlayaan, waa Alcadaala, waa Ibraahim Duufle. War annaga ayaa aragnay buu yidhi. Reerkii waa la iska wada dabadhiyo saan aniga qudhadkayga waanu soo sacnaa sidaan dabacsanahay.
Dee mar way malaa saacaddaa kaga fadhiisatay, malaa saacaddaa kaga fadhiisatay. Dee beriga hore in yar baa loo dhiibi jiro xoolaha ummadda wax laga siin jiray. Horta labadaa ninee kalaad sheegtay, dee anugu Liibaan isagu waa iska wareeray, laakiin labadaa ninee kale dee waxoogay lacaga baa la siin jiro. Ibraahim dee waanigii ogaa markuu Hargeysa joogay, intii doorashooyinku soo dhawaayeen oo dhan Hargeysuu joogay, maalin walba meel yar baa lagu cimaamadi jiro oo xaflad yar looga samayn jiray.
Ma Ibraahim Duufle.
Haa.
Waay waay.
Muusena Muuse Heele iyadoo halkaa ka guri jiro.
Waxayaa Ibraahim Duufle u bixiyey, wallaahi wuu duldhigay kii Ibraahim Duufle u bixiyey ama kitaab buu uga eegay walaal waan yaabay.
Dee inaadan horta mar waa imaka dee ilan dhaqaalada idin siin maysee, dee wixii ummaddaa la siin jiray ilan qofna jeebkiisa ka masruufi maaye. Malaa saacaddaa kaga fadhiisato waxay moodayaan in weli inay qoladii Kulmiye wuxuu dhiibi jirtay lafta yar u tuuri jirtay ay dee meeshii joogaan bay malaa u haystaan oo kilomitirka mise berigiiba talo lacag fara badan lagu sii shubto mise beri baadhkiiba weli ka dhammaano lacag badan baa lagu sii shubtay markii hore.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ibraahim
Kan Buuniyo madaxweynaha u yeedhinaya ila ninkan guddida laga soo magacaabay guddoomiyaha komishinka ka dhig si aan adiga lagugu eedayn, haddii kala doorasho qabsoomsa ma jirto. Suuqii odaygii laad macal feedh isu raaciyay dibadda uga tuuray meesha inaad ermiiskaad hadlayaan.
Dee inaad waanu yaabnay Farxaanow, ilaa caddiiba waa laga jajabiyey. Buuni weli miyuu nool sota ilaa caddi laga jabiyey, ma ilaa cad kale soo qaatay?
Dee maya Horta af noole waa horta ma maqashay inaadan af noole waa iska hadlaa un. Haddii aanad garanayn maskabka aad ka hadlaysid iyo waxa aad ka hadlaysid oo dee iska baraaciso un. Dee baraaciskaasay ayay kaaga dhigaysaa, maalin walba waad iska baraacinaysaa. Cid aad matashay iyo af xusbi ku hadli maayo, mid cid kaloo dee uu ku jira la hadli maayo. Hay'ad gaar oo uu ka tirsan yahay ma jirto, waa ninkaa banaanka jooga. Xitaa daneeyayaasha doorashooyinka xitaa hadduu ku jiro nin isa soo sharaxaya yahay, dee waa ka hadli karaayo saamileyda siyaasadeed ee doorashada amba golayaasha kale u tartamaysa hadduu yahay waxbaa la odhan lahaa. Laakiin saacaddaa meel kaga ingegtay, malaa waxay kaga ingegtay wuxuu moodaya in Kulmiya weli meesha sii joogo.
Waay.
Baa ka fadhiisatay, waan isla eg meel kaga fadhiisatay.
Ha ha, saacaddaa ka fadhiisatay, yes.
Magaranaysaa?
Yes, inaader, yes.
Ibraahimna waxaa loo fadhiyay wax kalaba waa ka hadlaa. Ibraahimna de waad ogto, maalintu saa wadan u helay buu wadanka ka dhoofay. Wallaahi orod buu kaga dhoofay oo ninkaa tolkii tolkii waxbaa lagugu samaynayaa baxsadaanku.
Kudaafkeen waaba kudaafkaasi waay.
Sababu ka soo hadlaya isagoo sii ordaya.
Waar walaal, horta waar yahay Farxaan yuu ka yahay horta Garxajis ninkaas, inaad?
Waa ciidagalaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. Wallaahi Ibraahim Duufle habaar baa ku dhacay waay.
Weliba waa jifada Baabulahi iyo weeyaan jilibkooda.
Abaabulaahi gees.
Mayna Cumar Dool boo bixiyey duufle, walaalo.
Ina Cumar Dool baa ku dhigi jira u bixiyey ayaan u malaynaya.
Kitaab buu uga eegay baa la dhihi, kitaab inaadeer magaca kitaab buu uga eegay.
Dee ciidagala hadal kuma dhibo, balaayo hadalka keliya og lama arag moogta.
Waniyo maasha Allah, hadalka iyaga inoo haya moogta reerkaas. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay sharaf.
Hadal kuma dhibo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Berigii dee la isku dhili jiray muncaaradka lahaa, taayirka la ismarin jiray ya.
Niyo ninka ina Cumar Doon la yidhaahana, anigu ninkaa waa jecelay wallaahi. Niyo guys, aad baan odaygaa u jecelay.
Waa bilaayaha, waa balaayo.
Waa raggeed, Waa nin rageed walaal.
weyn.
Waar ninkii Baabulaahi duma u aragteen horta nimayow?
Dee Baabulahi arooskiisi ba cisho dhow dhacaya, meedaan kasoo qayb galayn?
Waa Ilaah baa kugu dhariyo, noo warran. Waa rabay inuu guursado wallaahi, waa iska garanayay.
Wallaahi saasaan maqlay, may sheegin xilliga uu noqonaya, laakiin wuu dhacaya cisho dhow.